Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u furay kalfadhiga 55aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo saameyn weyn ku leh siyaasadda gudaha iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Khudbadiisa waxa uu si gaar ah diiradda ugu saaray taageerada Puntland iyo Jubbaland, taasoo muujinaysa dib u soo kabashada xiriirka labada dowlad goboleed oo hore u xumaa. Madaxweyne Deni waxa uu caddeeyay in Puntland ay si buuxda u taageerayso go'aanka Jubbaland oo doorashooyinkeedu ku qabanayso sida sharcigeedu dhigayo, isaga oo tilmaamay in go'aankan uu astaan u yahay madax-bannaanida dowlad goboleedyada. Mowqifkan cusub ee Puntland waxa uu calaamad u yahay isu dhowaanshaha labada dhinac, kuwaas oo khilaafkooda hore uga dhashay kadib magacaabistii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Puntland ay quuldaraysay inay hogaamiso xukuumadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerada Madaxweyne Deni ee Jubbaland iyo khilaafka federaalka. Madaxweyne Deni waxa uu si cad uga faa'iideysanayaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka, isaga oo si buuxda ula saftay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo si adag uga soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu saleeyo nidaamka qof iyo cod ee dimuqraadiga. Deni ayaa ku tilmaamay damaca Villa Soomaaliya mid halis ku ah dowlad goboleedyada, isagoo sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in ay doorashadeeda u maamusho sida ugu habboon ee sharcigoodu qabo.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageerayna ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran.
Digniinta Madaxweyne Deni ee khariidadda federaalka. Deni waxa uu si adag uga digay khariidadda cusub ay faafisay dowladda federaalka, kaasoo uu ku tilmaamay mid khatar ku ah wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ku eedeeyay in khariidadani ay qayb ka tahay damaca dowladda federaalka ah ee in la iskaga horkeeno bulshada iyo dowlad goboleedyada, taasoo keeni karta khilaaf siyaasadeed oo halis ah iyo fowdo bulsho. Madaxweyne Deni waxa uu ku adkeeyay in haddii dowladda federaalku aysan ka waantoobin tallaabooyinkan ay ka dhalan karaan kala qaybsanaan siyaasadeed, isku dhac bulsho, taasoo wiiqi karta xasiloonida iyo nabadda dalka. Waxa uu ku baaqay in dowladda federaalku ay diiradda saarto sidii loo heli lahaa xal sharci ah oo ku saleysan isfaham iyo wadajir dhab ah oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxaa runtii inkastoon gadaal rab inaan ka idhaahdo nasiib darro ah oo mararka qaarkood dareenka aan qabnay ficil u beddelayso muujinaysa, waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha.
Waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyagana. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheega. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu haynin. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaallada sokeeya dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka ah. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto, degaan walbana waa uu cadyahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo ma aha in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla oo uu jid kala baro. Dadka ka dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood wada soo wada jirayn ahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaaggaas horumariyaan. Waadan u aragteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee nabadaynta gobolka Mudug in gacmaha la isku haystay. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli ma doonto haddii Ilaahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.